Iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaana ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladan, ayaa taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Cabdiraxiim Muusaawi, waxa uu uga digay Washington in haddii dab colaadeed uu ka qarxo gobolka u gudbi doono Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Muusaawi ayaa maanta sheegay in Iiraan ay si buuxda ugu diyaargarowday inay wajahdo weerar kasta, islamarkaana ay jawaab celin adag oo aargoosi ah ka bixin doonto. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in dunidu ay arki doonto weji kale oo Iiraan xoogan ah, isagoo intaasi ku daray in Tehraan ay si ka baxsan xisaabaadka Maraykanka ay u dhaqmi doonto haddii la weeraro. Hadalka Muusaawi ayaa yimid xili uu booqasho kormeer ah ku tegay mid ka mid ah cutubyada ciidamada qalabka sida, halkaasi oo uga digay cawaaqibka ka dhalan kara weerar kasta oo lagu qaado Iiraan. Waxaana uu sheegay in haddii la weeraro aysan jiri doonin Amerikaan ammaan ah, islamarkaana dabka gobolka uu gaari doono Maraykanka iyo xulafadiisa. Muusaawi ayaa sidoo kale ka hadlay hadallo ku saabsan suurtagalnimada go'doomin badda ah, isagoo sheegay in kuwa arintaasi ka hadlaya ay tahay inay dib u eegaan casharada juqraafi siyaasadeed, maadaama Iiraan oo ballaaran oo awood leh aysan ahayn dal si sahlan loo go'doomin karo. Waxaana uu xusay in Iiraan ay diiradda saarayso guusha, islamarkaana aysan ka baqaynin hanjabaadaha cadowgeeda. Dhanka kale, iyadoo cadaadis xoogan oo Maraykanka uu saaran yahay Tehraan, dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu yareynayo xiisada ayaa sii xoogeysanaya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqa, ayaa sheegay in dalkiisa uu daraasad ku sameynayo wadada diblomaasiyadeed ee dhowaan la bilaabay. Baqa ayaa sheegay in waqtigu uu muhiim u yahay Iiraan, islamarkaana dedejinta qaadista cunaqabateynta ay faa'iido u tahay Tehraan. Waxaana uu xusay in dalalka gobolka ay maalmahan kordhiyeen dadaaladooda dhexdhexaadinta si loo dejiyo xiisada. Warar ayaa sheegaya in Qatar, Turkiga iyo Masar ay ka shaqeynayaan qabanqaabinta kulan ka dhici kara Ankara, kaasi oo dhex mari kara ergey Maraykan ah iyo mas-uuliyiin sarsare oo Iiraan ah. Islamar ahaantaasna warbixino ayaa tilmaamaya in maamulka Maraykanka uu weli u furan yahay xal diblomaasiyadeed, balse uu shaki ka qabo in hogaanka Iiraan uu aqbali doono heshiis ay Washington ku qanacdo. Arrimahan ayaa imaanaya maalin kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu ka digay in weerar Maraykanka uu horseedi karo dagaal goboleed oo ballaaran. Waxaana uu sheegay in Iiraan aysan bilaabi doonin dagaal, balse ay si adag uga jawaabi doonto cid kasta oo waxyeelo u geysata. War kale oo xaaladan la xiriira, Israa'iil ayaa Maraykanka waxay uga digtay inaysan la gelin heshiis Iiraan, taasi oo ay ku tilmaamtay mid xun, iyadoo carabka ku adkeysay in isku horimaad ama isbedel istaraatiiji ah oo lala galo Tehraan uu u baahnaan doono awood milatari oo aada uga ballaaran tan hadda la diyaariyey. Tel Aviv waxay sheegtay in Iiraan ay isku dayeyso inay saameyn ku yeelato go'aan qaadayaasha Maraykanka, iyadoo adeegsanaysa fariimo siyaasadeed iyo kuwa milatari. Wararka ayaa sheegaya in fariimahan ay sababeen booqasho lama filaan ah oo taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir ku tegay Washington, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiil Maraykan ah, isaga oo la wadaagay xog sirdoon oo ku saabsan dadaalada Iiraan ee dib loogu dhisayo barnaamijkeeda gantaalada. Israa'iil waxay sheegtay inaysan diidanayn diblomaasiyadda, balse ay ku xiran tahay saddex shuruud: in Iiraan laga hor istaago hub nuclear ah, in la joojiyo horumarinta gantaalada, islamarkaana la joojiyo taageerada ay siiso kooxaha ay gobolka ku leedahay. Waxay sidoo kale sheegtay in ujeedadu ay tahay ridista nidaamka Iiraan, awoodda hadda la diyaariyeyna aysan ahayn mid ku filan, taasi oo ka dhigan in xaalad kacsanaan ah oo hor leh oo adag ay jiri karto. Waa tahay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in madaxweynaha Iiraan uu amray in la bilaabo diyaarinta qorshaha wadaxaajood lala galayo Maraykanka. Wakaalada wararka ee Tasniim ee dalkaasi ayaa hadda shaacisay in wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay maalmo gudahood ka dhici doonaan gudaha dalka Turkiga. Lama oga cidda ee ka qaybgeli doonta wadaxaajoodyadan ee la qorsheynayo inay dhex maraan Tehraan iyo sidoo kale Washington si loo dejiyo xaaladda kacsan ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta, iyo sidoo kale tallaabo military oo Maraykanka uu ka qaado Iiraan oo laga hortegayo. Hagaag, warkan wixii faahfaahin ee kusoo kordha iyo wixii dheeraadaba waxaad ku daawan doontaan ama kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga haduu Eeba idmo. Iyadoo ay socdaan dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonayo in looga hortago dagaal ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, ayaa waxaa dhinaca kale weli socda ama taagan xiisada, iyadoona ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Marinka Hormuz oo ku yaala biyobadeedka Iiraan iyo Cumaan ayaa waxaa isha lagu hayaa.
Haddii uu dagaal dhaco in la xiri karo suurtagalnimada ah iyo in kale, iyadoo Teheraan lafteedu ay ku hanjabayso inay marinkan xiri doonto, kaasi oo muhiim u ah ganacsiga shidaalka ee caalamka. Haddaba maxaa dhici kara haddii la xiro marinkan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Iyada oo ay sii kordhayaan hanjabadaha militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, marinka Hormus ayaa mar kale kusoo laabanaya safka hore ee xiisadda. Marinkan oo ah mid ciriiri ah oo aada u muhiim ugu ah suuqyada tamarta ee caalamiga, islamarkaasina ah kaarka istaraatiijiga ah ee cadaadis ah oo awoodu leh inuu xiisadda uu ka bedelo ee heerka hadda ee siyaasadeed una bedelo saameyn dhaqaale oo caalami ah oo baahsan. Marinkan badeed ma ahan oo keli ah marin ay maraan maraakiibta, balse taariikh ahaan waxa uu la xiriiray colaado waaweyn oo ka dhacay Khaliijka, sida ay muujinayso warbixin ku saabsan jasiiradan oo uu qoray qoraaga Suheyb Alaasa, taasi oo xusuusinaysa sanadihii dagaalka ee Iiraan iyo Ciraaq, markaasi oo marinku noqday goob furan oo dagaal oo maraakiibta shidaalka ah. Sanadahaasi maraakiibta shidaalka ayaa lagu beegsan jiray labada dhinacba, taasi oo keentay carqaladeyn weyn oo ku timaada maraakiibta badda iyo korukaca rikoor ah oo ku yimaada qiimaha shidaalka, islamarkaasina muujisay doorka marinka sida xarun siyaasadeed iyo dhaqaale oo xasaasiyadeedu laabanlaabato markasta oo ay dhacdo xiisad milatari oo cusub. Marinka Hormus waxa uu isku xiraa biyaha Khaliijka, gacanka Cumaan iyo badda Carabta, waxaana uu dherer ahaan uu gaarayaa qiyaastii 180 kilomitir, halka ballaciisuna uusan ka badnayn 33 kilomitir meelaha ugu ciriirisan, halka qotodheeraantiisa gunta hoosena dhirirkeedu uu gaarayo ilaa 60 mitir, taasi oo u ogolaanaysa in ay maraan maraakiibta shidaalka ee ugu waaweyn. Marinku waxa uu ka kooban yahay laba marin oo maraakiib ah oo min 3 kilomitir ah jiha kasta, waxaana ay u kala soconayaan aaga kale oo ammaan ah, halka biyihiisa dhuleed ay hoos yimaadaan xukunka Iiraan iyo Saldanada Cumaan. Qiyaastii 21 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa maalin kasta ka gudubta marinkan, taasi oo u dhiganta 21% isticmaalka caalamiga. Xarunta aasaasiga ah ee tamarta. Tirooyinkani ma quseeyaan oo keli ah shidaalka, maadaama in ka badan 20% ganacsiga gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee loo yaqaano LNG ee caalamka uu maro marinkan, taasi oo ka dhigaysa halbowlaha ugu muhiimsan ee ammaan ah ee tamarta Aasiya, gaar ahaane Shiinaha, Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Yurub. Xiritaan buuxa oo marinkan ku yimaada waxa ay keeni kartaa in qiimaha shidaalka uu gaaro ilaa $200 fuustadii maalmo gudahooda, iyada oo si weyn ay usii kici doonaan qarashaadka caymiska badda iyo sidoo kale yaraansho daran oo ku timaada sahayda, taasi oo noqon karta xaalad gilgili karta suuqyada tamarta ee caalamiga. Dhanka militari ahaane, xorriyadda maraakiibta ee marinkaasi waxaa loo arkaa qadcas oo ay u arkaan Maraykanka iyo xulafadiisu, taasi oo ka dhigaysa xiritaan kasta albaab u furaya faragelin militari oo toosa, inkasta oo Iiraan lafteedu ay ku tiirsan tahay marinkan oo ay ka dhoofsato shidaalkeeda ugana soo dejisato dalkeeda baahiyaheeda asaasiga. Sanadihii hore ee xiisadaha, Tehraan waxa ay marar badani ay ku hanjabtay in ay marinkan u adeegsan doonto cadaadis, sida sanadkii 2019-kii, iyada oo loo marayo weeraro lagu qaado maraakiibta shidaalka oo ku sugnaa Khaliijka Camaan iyo sidoo kale qabashada maraakiibta ganacsi, ka hor inta aanay markii dambe adkaynin kormeerkeeda badeed iyo hanjabaadaha tallaabooyin kasta oo ka hortaga. Sida lagu sheegay qiyaasaha militari, Iiraan waxa ay ku tiirsan tahay habab aan caadi ahayn si ay u carqaladayso maraakiibta, kuwaasi oo ay kamid yihiin kumanaan miinooyin badeeda, doonyo xawaaro sare leh oo ku qalaabaysan gantaalo, kuwa badda quusa oo cidna aysan wadinin, diyaarado aan duuriyo lahayn oo ismiidaamiyo iyo sidoo kale farsamooyin lagu carqaladeeyo nidaamyada hagista caalamiga ah ee badda. Iyada oo la adeegsanayo qalabkan, marinka Hormus waxa uu isku bedelayaa marin muhiim u ah qulqulka tamarta una gudbaya suurtagalka goob dagaal, halkaasi oo xisaabaadka militari iska dhexgalayaan iyo dhaqaalaha caalamka, taasi oo ah iska horimaad furan oo ay adag tahay in la saadaaliyo xuduudihiisa iyo natiijooyinkiisa.
Ugu yaraan laba qof oo rayid ah ayaa lagu dilay saaka weerar diyaaradaha daroonka Ukraine ay u adeegsatay oo lagu dhuftay guri ku yaala gobolka xuduuda ee dhaca ee.
Belgorod ee Ruushka, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Gudoomiyaha Belgorod Vyacheslav Gladkov ayaa bartiisa Telegramka waxa uu ku qoray in weerarka uu habeenkii ka dhacay guri gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Stary Oskol, taasi oo sababtay in guriga uu dab qabsado islamarkaana qayb ahaan uu burburo. Kooxaha gurmadka ayaa goobta kasoo saaray meydadka laba qof, ayuu yiri gudoomiyaha. Ukraine ayaa muddo ku dhow 4 sano waxay ka jawaabaysay duqeymaha joogtada ah ee Ruushku uu ka fuliyo dhulkeeda, iyadoo habeen waliba dirta diyaarado drones ah oo gala gudaha Ruushka, gaar ahaana bartilmaameedsanaya kaabayaasha tamarta, sida ay wararka sheegayaan. Wixii war ah ee arrimahaasi kusoo kordhay dagaalka Ukraine barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana xagga Gaza, hal qof ayaa ku dhintay halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar Israel ay ka fulisay aaga ay ciidamadeedu ku sugan yihiin ee bariga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, sida ay ku warameen howlwadeenada caafimaadka ee isbitaalka Al-Shifa. Tan iyo markii ay dhaqan gashay waxaa loogu yeero xabad joojinta, weerarada Israa'iil ayaa sababay dhimashada in ka badan 500 oo Falastiiniyiin ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1400 oo kale. Dagaalkan lagu sifeeyey xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza tan iyo Oktoobar 2023-kii ayaa waxa uu sababay dhimashada ugu yaraan 71,769 qof, halka ay ku dhaawacmeen 171,483 kale, inta ay xoguhu sheegayaan. Isla wararkan, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegay inay dhammaystireen dhammaan habraacyadii lagama maarmaanka ahaa ee la sameeyey, gaar ahaan hay'adaha dowladaha iyo kuwa maamulka loo sameeyey, si loogu diyaargaroobo wareejinta maamulka Gaza oo lagu wareejinayo guddiga qaranka ee maamulka Gaza. Dhaqdhaqaaqa ayaa intaasi ku daray in guddigan uu ka kooban yahay ururada siyaasadeed, odayaal beeleed iyo sidoo kale wakiilo ka socda bulshada rayidka ah oo kormeeraya wareejinta hay'adaha dowladda iyo maamulka loona gudbinayo guddiga maamulka marinka Gaza. Xamaas ayaa sidoo kale ugu baaqday dhammaan dhinacyada ay qoseyso inay fududeeyaan shaqada guddiga qaranka ee maamulka Gaza si loo bilaabo geedi socodka dib u soo kabashada ee kadib ku dhawaad 2 sano oo dagaal lagu jiray. War kale oo arrimaha la xiriira, telefishinka Aljaziira ayaa tibiyey in isgoyska Rafax dib loo furay laba jiho oo kamid ah, gaar ahaan xadka Masar iyo Gaza, si ay dadka uga kala gudbaan, maalmo kadib markii ciidanka Israa'iil ay dhammaystireen dhismaha bar kontarool oo ku taala isgoyskan. Wakaalada wararka ee AP ayaa soo xigatay mas-uul Masri ah oo sheegay in maalinta ugu horeysa ee howlgalka 50 Falastiiniyiin ay ka gudbi doonaan isgoyska uguna gudbi doonaan jiho kasta. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee Masar ayaa bayaan ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay in 150 cisbitaal oo ku yaala dalka Masar loo diyaariyey inay qaabilaan bukaano iyo sidoo kale dhaawacyo Falastiiniyiin ah oo laga soo daadgureynaya Gaza, kuwaasi oo soo mari doona isgoyska Rafax. Waa hagaag. Xagga Lubnaan, hal qof ayaa ku dhintay halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro diyaarado drones oo Israa'iil ay leedahay ay ka fuliyeen daafaha magaalada Ansariya ee koonfurta wadankaasi Lubnaan. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa waxay gantaal ku dhufatay gaari ee ku socday wado weyn oo u dhexeysa magaalooyinka Ansariya iyo sidoo kale Saksakiya, taasi oo sababtay in gaarigu uu dab qabsado. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in lix qof ay ku dhaawacmeen weerar xagga cirka oo Israa'iil ay xalay ka fulisay magaalada Xaruuf ee koonfurta dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaarad drones ay beegsatay gaari, taasi oo keentay inuu dab qabsado gaariga. Inkasta oo xabajoojinta dhex martay Israa'iil iyo Xisbullah ay dhaqan gashay bishii Novembar 2024-kii, haddana Israa'iil ayaa weli waxay fulinaysaa weeraro ku dhawaada maalinle ah oo ka dhan ah kana dhaca qeybo kala duwan oo wadanka Lubnaan ka mid ah.